Saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ku waramay in culeyska Bariga Dhexe ee ka imaanaya kadib markii Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno la socda ay tageen dhanka iyo dhulka xoogga lagu haysto, arrintaas ay keentay in ay bilowdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo la xiriira arrimaha hadda ka soo cusboonaaday dhanka iyo gobolka Bariga Dhexe ee u soo guuraya dhanka iyo Geeska Afrika. Turkiga oo in muddo ah ka shaqeynayay arrimaha la xiriira tababarka ciidanka Soomaaliya, tayeenta ciidamada, garab istaagga dowladda dhexe federaalka iyo shidaal qodista ayaa markaan doonaya in uu cagabanjariyo xaaladaha iskudayga ah ee Israel ay ka damacsan tahay inay ka sameyso dhanka iyo Geeska Afrika. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la hadlay xubno ka tirsan dowladdiisa waxa uu si toosa ugu sheegay in xilligan ay socdaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira sidii Turkiga saameyn ballaaran oo midda hadda uu ku leeyahay Geeska Afrika inuu kusii yeesho, iyadoona arrintaas ugu gol leeyahay waa Turkiga in la sameeyo dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira qaababka ugu fudud ee looga hortegi karo isku dayadaasi guud ee la doonayo in lagu kala dhantaalo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saraakiil iyo mas-uuliyiin ayaa tilmaamay in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira arrintan, iyadoona xubnahan ay intooda badan ay tilmaameen in ay socdaan isku dayadaasi guud ee la xiriira qaabka ugu fudud ee arrintan loo saldhigi karo, waa sida ay xubnahani ku doodeen. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo Turkiga oo saacado badan ka aamusan safarkii Ciro ee uu ku tegay magaalada Qudus ee xoogga lagu haysto, waxaa durbo bilowday in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira tallaabada ugu habboon ee arrintaas looga falcelin karo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda waxay ku warameen in tallaabada laga sugayo dowladdu ay noqon doonto mid ficil ah, maadaama dhowr jeer oo hore dowladdu cambaareen iyo hadallo afkaa ay ku soo koobmatay, taasi oo keentay in aanay waxba iska bedelin marka la eego faragelinta dhuleed ee Soomaaliya lagu hayo. U tallaabista macaadinta kale ee uraniumta ee laga sameyn karo hubabka waaweyn sida nuclearka, qalabka militariga iyo waxyaabaha kale ayay dowladaha Soomaaliya iyo Turkigu u gudbi doonaan intaanay dhammaan 2026, sida ay ku warameen mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan oo labada dhinac ah. Sarkaal sare oo ka tirsan Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Soomaaliya waxa uu dhankiisa sheegay in macaadinta faraha badan ee laga helay badda Soomaaliya ay yihiin kuwo faa'iido badan u leh marka la eego dhaqaalaha Soomaaliya ka soo geli doona. Waxa uu tilmaamay sarkaalkaasi in dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga iskaashigooda iyo cilaaqaadkooda saaxiibtinimo ee daacadnimada ay ku dheehan tahay in lagu gaaray dadaalada kala duwan ee hadda socda, sahankii la sameeyey 2024, baaristii lasii adkeeyey 2025 iyo qodista 2026 waxay sahan u noqon karaan suuqgeynta 2027 haddii Alla nabad nagu gaarsiiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in la joogo wakhtigii Soomaalidu ay guro lahayd kheyraadkooda dabiiciga iyo fursadaha waaweyn ee ka dhex muuqanaya marka la eego shidaalka iyo macaadinta kale ee Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu carabka ku dhuftay in uu socdo qorsho weyn oo la xiriira in dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay ka baaraan degaan kana fakiraan shirkadaha sifeynaya shidaalka, walow Turkigu uu doonayo in qandaraaskaas si guud iyo si gaar ahaaneedba isaga dusha uu u saarto, maadaama uu jiro heshiis iyo cilaaqaad weyn oo ka dhexeeya Muqdisho iyo Ankara. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la xaqiijiyey in marka la gaaro wakhtiga lasoo saarayo shidaalka Soomaaliya, marka la shaacinayo natiijada ugu dambeysa, in uu safar u yahay dhanka iyo Soomaaliya, taasoo ka dhigan in Turkiga madaxweynahooda waxyaabaha uu soo baxayo aanay ahayn waxyaabo fudud ama la dhayalsan karo marka la eego safarkiisa ballaaran ee Muqdisho, iyadoona dhanka dowladda Turkigu ay sheegtay inay sare u qaaday adkeynta amniga maraakiibta ka shaqeynaysa soo saarka iyo sahminta cusub ee dhanka shidaalka badda Soomaaliya ku jira, maadaama ay jiraan wadamo fara badan oo cadow ku ah dhanka Soomaaliya iyo Turkiga, kuwaas oo doonaya in aanay la soo saarin kheyraadka dabiiciga. Waxaana wadamadaas muddaba ay ka baaraandegayeen inay Soomaaliya baahida ama xaaladaha adag ay ku sii jirto. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimahan ka soo kordhaa, baahinteena tan xigta warbaahinta Xuraansi ku daawo.